Macsharada, burka iyo cunta iyo dhunjida iyo jiidda iyo rifta iyo kala wareejida. Haye, wax ma gadaysiiniyo? Aniga maskiiniyo ma rabee. Walaashay, xaa ku siiya adiga?
Iska 25-aan rabaani.
Diyaar waaye. Kan ma ku daraa?
Haa.
Okay.
Kan ugu dar.
Waa la gartay.
Macsharta.
Waa la gartay. Waxyaabaha dhadhaankaa doorashooyinsa adiga qof la qabo maa tahay?
Haa, ana waa lay qabaa.
Maasha Allah, maadaama lagu qabo oo qof marwaa tahay, waxaan oo dhan lacag la'aan waaye.
25-ta martida.
Xabad lacag kaama rabo aniga. Dadka marwooninka aniga waa ixtiraamaa. Adiga walaalo, adiga xaartaa.
Intaadan waxay sii naagaha la qabana waxaa laga qaadi jira, kuwaan waxa la qabinne wax lagama qaadi jirin. Isxaa qaldan maanta.
Aniga saas ma ihi. Intaa daayeer iyo jin loogu tilmaami lahay, annaka qofkii marwaa oo la qabo waa ixtiraama oo gabadhaan oo kalaa. Qofkii kaloo laakiin ummadda kaleoo caadiga aniga wax ma siihay. Yaa daayeera waa lile. Aniga gabar aan la qabin wax ma ku sadaqaysanayo. Ee adiga waxaa ku siihay sheegniyo, hay murmine.
Haye, noobadee ninka laguu sheegaa aniga waa gabadha anaa qabee noobadi.
Maasha Allah, alla nin wanaagsanaa ku qabo. Okay.
Haa, ani xaajiga.
Intaana ku darsadha, wax lacageeda kama rabo.
Niyow, maadaama aadna qadarisa, xaaskaygana aad ii qadarisa, $5 kuu tuura.
Waa mahadsantaa walaalka.